Habeen wanaagsan daawadeer, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenay muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin helina waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay xuska maalinta dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadiile korkiisa Allaha yeele. Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in warbaahinta mamnuuc ka tahay wararka la xiriira Al-Shabaab ee cabsigelinta ah. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu mashquuliyo ciyaaraha si aysan u qaadan fikirka Al-Shabaab. Goobaha waxbarashada iyo goobaha shaqada ayaa maanta gebi ahaanba fasaxa sababo la xiriira weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Maalinta xuska dhalashada nabigeena Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Berbera. Dumarka qaarkood ayaa dhibaato ku qaba xanuunka ku dhaca maqaarka, gaar ahaan wejiga, sababo la xiriira daawooyinka ay isticmaalaan. Akhbaaraadka caalamka warkeyga ku daawan doontana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga laga sii daayay. Intaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkayga haweenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyh isalaatu wassalaam uu dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkan ay kamid tahay maalinta mawliidka maalin fasaxa inay tahay, public holiday waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa uga hambalyeyneynaa waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan. Maalintii uu dhashay rasuulkeena subana caleyhi salaatu wasalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusano ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii suubanaa, maxaanku irahda, towjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii oo Ilaahay kusoo dejiyey rasuulkeena caleyhi wasalaam, qur-aanka kariimka ahay, iyo rasuulka intuu joogay hogaankiisii suubanaa iyo siduu dadku inaan xusno, ka sheekeyno, ka hadalno, isxasuusino maalin mudan waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muddadii uu ummadda uu noolaa ee adduunyada uu joogay, maalintii, maxaanku irahday, waxyiga ugu horreeyay uu soo degay Qaarulxira ilaa maalintii uu dhimanayo aayaddii ugu dambeysay oo qur-aanka ay kusoo degeysay, inta u dhexaysay dhaqankiisa siduu ahaay inaan intaan akhrino, inta taqaano akhrisana ummadda ay u sheegto, ku daysano, daba kacno, wixii uu samey jiray aan sameyno, wixii uu dadka ka celi jiray aan ka harno waaye. Zamankii uu noolaay ka duwanaan ku noolnahay, duruufaheena gaarka oo hadda jiro weligaas aan jirin aan leenahay, laakiin mar walba xusuusta nabiga caleyhi salaatu wasalaam zaman kastoo aan joognaba waxay ku leedahay dabaqaad iyo raacid iyo dabageliday ku leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, u sheego walaalaha siirada iyo, maxaanku irahda, taariikhda rasuulka aleyh salatu wasalaam yaqaanaye in ay walaalaha kale u sheegaan, la isdhegeysto, la maqlo, kabacdina lagu camal falo, lagu daysado dariiqiisii suubanaa la maro, wuxuu naga reebay aan ka harno, wuxuuna farayna aan fartoonaano. Waa maanta muhiimadda ay leedahay. Waa maalintaas, waa maalin farxad leh, waa maalintii Ilaahay adduunyadan inuu si kama dambeysa ay u toosto oo Ilaahay uu muxuu ahay awaamirtiisa iyo wanaagiisa uu kusoo degay, naxariistiisa ay ku timiday. Naxariistaas maantoo kale bilaabatay oo rasuulka dhalashadiisa kasoo bilaabatay, inaan ku faraxno, inaan qaadano, inaan ku daysano, inaan daba kacno ayaa waajib nagu wadaa dhammaanteen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga waa u hambalyeynaya. Fursadana ha laga faa'iidaysto, fursad tacliimeed, fursad xasuusin, fursad tarbiyo owlaadeenna aan ku tarbiyeyn waaye. Fursadda waxa ay leedahay aan uga faa'iidaysana haddii aad la yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay warbaahinta mamnuuc ka tahay wararka la xiriira Al-Shabaab ee cabsigelinta ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inay suurtagal ahayn in Al-Shabaab la buunbuuniyo. Wariyaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warkan dhamaystirkiisa inoo haya.
Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa wuxuu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin bogagga Facebook ah ee lagu soo bandhigo codadka iyo muuqaalada Al-Shabaab, isagoo u digay dadka isticmaala barahaas bulshada, fariina u diray warbaahinta gaarka ah. Wuxuu uga mahad celiyey warbaahinta gaarka ah sida wanaagsan ay uga shaqeeyaan horumarinta dalka, balse dhanka kale waxa uu degnin u diray dadka faafiya fariimaha Al-Shabaab, isagoo sheegay in bogag ee Al-Shabaab ku lahaayeen baraha bulshada ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kuwa kale ee loo isticmaalo brobagandadana sidoo kale tillaabo ay ka qaadi doonaan. Waa kan shirkiisa jiraad isagoo ka hadlaya.
Shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horey dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida ablicathonada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyey fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan. Midna lama faafi karo, waana dembi. Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato.
Maxamed Ciise Koonaa, M24 TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu mashquuliyo ciyaaraha si aysan u qaadan fikirka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana hadalkani ka sheegay sagootin loo sameynayay wasiirada maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada looga baahan yahay inay dhalinyaradu ku mashquuliyaan ciyaaraha si aysan ugu milmin Al-Shabaab. Hadalkan gudoomiye Madaale wuxuu ka sheegay xafladda sagootina oo uu sameeyey wasiirka ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in la hirgeliyo garoomo badan oo kubadda cagta lagu ciyaaro sida dhalinyarada jecel ciyaaraha ay uga faa'iideystaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in maamulkooda ay ka go-an tahay sidii dhalinyarada ay u heli lahaayeen garoomo badan oo lagu ciyaaro, wuxuuna xusay in laamiyada qaarkood ee kubadda ay ku ciyaaraan, taasoo sababi karta in khatar naftooda ay kasoo gaarto.
Banoonigu sidiisaba waxyaabaha dadka bedeluu ka mid yahay. Hadda haddii isboortigan uu shaqayn lahaa oo dhallinyaradani loo abuuri lahaay meelo ay kurada banoonigu ay ku ciyaaraan oo isboortigan la dhaqan geli lahaa, in badanoo ka mid ah culaysyada meelaha naga haysto nagama jiri lahayn, waana yaraa lahayn. Laakiin dhallinyarada markay waayeen wax mashquuliyo, meelo kalea lagu mashquuliyo, ay ka mid tahay in dadkooda laga horkeeno maanta ee ummadooda lagu diro ee qarxe loo soo saariyo, ayagoon maskaxdooda bislaan, ayagoon waacigooda dhisnayn, ayagoon aqoontooda lahayn, ayagoon ogeynin waxay u dhimanayaan waxa ay tahay, ayagoon ogeynin ayaa la yidhi ahlujannaatee orbaalkan qaad. Waxaa keenayan waxay ahaday fursada u waayey kale, taasuu fursad ka dhigta. Marka calaa kulli xaal dhallinyarada quwaa ku jirto, xoogaa ku jiro, xooggeedana haddaan laga faa'iidaysan si qaladaa looga faa'iidaysanaya. Marka waxaan codsanaynaa haddii ilaa yidhaahdo idinka hadda bahda isboortiga ah, bahda tacliinta shaqadeeda way wadataa, waxbarashada way socotaa, meel walba waa socotaa, laakiin bahda isboortiga ilmihi hadda waxaan arkaya marka qaar markaan waddooyinka aan marayno laamigay ku ciyaarayaan, markaasaa baabuurta dhaawacaysa, baabuurtaa banooniga ka hoosgelaya. Cunuga markuu banooni ciyaaraya banooniga le u muuqdo, xataa baabuur kuma muuqdo, markaasaa baabuurkii asiga isku dhacaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyadaasna inaan loo heli doono amaakin. Isboortiga waxyaabaha kaleu leeyahay waxaa ka mid ah 2016-kii waxyaabahan arkay aniga waxaa ka mid ahaa markii aan qabanayna koobkii oo isboortiga garoonkaasaa laysugu tegay. Wasiir kastaba horta jaranjaradu fadhiista, kursi ha lay raadsho iyo bartokoolan u fadhiisaaya ma dhihin, asigee dadka cadiga dhexda gala. Markaasaa waxaa arkaysaa mid kastaba asigoo gobolka uu ka soo jeedo maaragta calanku babihayo oo taageersana arkaysaa. Markaasaan dhah wallaahi fadhigan way farxad geliyaan dhah, maxaa yeele wasiir waxuu raadsan jiray moogta kursi isbuunya uu raadsan jira. Marka inaad jaranjarada fadhidiin maanta idinkoo kala taageeraysiin labada kooxo ciyaarayso kala taageeraysiin, waxaan waaye waxaan soo dhowaadaan dhahnay dowladnimadii way soo dhowaatay. Runtii waxyaabaha dowladnimada ee dadka isdhexgalka bulshadana asaa qayb ka ah. Marka wasiirku waa dhallinyaro, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa shimbir baala la'aan ma duulo. Cidna keligeed ma duuli karto haddii aysan helinin waxa ay ku duuli lahayd. Waxay ku duuli lahaydna waxaa waaye wasiirku waa wasiirada kale oo isteedyada iyo gobolka Banaadir oo iskaashado iyo dhallinyaradii oo iskaashado. Calaa kulli xaal taasna waxaan isleeyahay waa laga maarmaan. Taasna markaan saas leeyahay anigu waxaa laacibaan haajir iska jira. Marka banooniga laysoo darbeeyo labada luga intuu kala qaado aan goolka dhalin jira gadaal intaa isku aadiyo. Marka soo dhowaada, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii wujuuhdaa nuurayso oo quruxda badan. Waana rajaynayaa in baashu marba dhinac ay aaddo oo marba gobol lagu soo ciyaaro, haddii la doono gunaanadka caasimadda laysugu keeno, maadaama caasimadda madaxdii o dhan ay joogto, gunaanadka waa laysugu keeni karaa. Laakiin in gobollada lagu soo ciyaaro kadibna la yidhahdo halkaasaa koobka waa la yeeli karaa, wax maanacaya ma laha. Marka soo dhowaada, caasimadda waa caasimadiinni, duqu waa duqiinni.
Xaliima Daawud Maxamed, M24 TV, Muqdisho. Goobaha waxbarashada ee qaar ka mid ah goobaha shaqada ayaa gebi ahaanba fasaxa sababo la xiriirta weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed, xariisii nabadgelyo korkiisa alaa yeele. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inoo haya.
الله صل يا ربي على علي ذرا صل يا ربي على.
Maanta oo Sabti ah, isbitaalada qaar iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada, ayaa irdaha laisugu dhiftay, sabab lagu sheegay inay ka dambeysay gabagabada xuska munaasabadda weyn ee lagu xusayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Maamulada iskuullada, jaamacadaha iyo sidoo kale isbitaalada ayaa sheegay in maalinkan qiimaha badan darteed loo fasaxay goobaha waxbarashada iyo sidoo kale kuwa shaqada. Sanadkan ayaa noqonaysa sanadkii ugu horreeyey ee guud ahaanba inta badan la fasaxo jaamacadaha iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada, sababo la xiriira ee weyneynta la weyneynayo xuska nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, maalinkii uu dhashay.
واترا صاحب ملفا.
Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka waxaa maanta lagu soo gebagabaynayaa xuska dhalashada nabigeena Moxamed, taas oo soo bilaabatay 1dii bishan Mawliid, iyadoo maantana guud ahaanba lasoo gebagabaynayo. Waxaa ka qayb galay xafladahaasi waaweyn culamaa udiin, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale qaybaha bulshada, kuwaas oo muujinaya qiimaha ay leedahay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana taasi ay keentay in munaasabado iyo sidoo kale xaflado waaweyn loo dhigo maalinkan ay ku beegan tahay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Arrinta la xiriirta in la fasaxo goobaha waxbarashada iyo sidoo kale kuwa shaqada ayay soo dhoweeyeen dadka inta badan waxbarta iyo sidoo kale kuwa shaqeeya intaba, iyagoo sheegaya in maalinkan oo kale aysan mudnayn in la shaqeeyo maadaama lasoo gebagabaynayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Xuska dhalashada nabigeena Moxamed ayaa lagu qabtay magaalada Berbera. Wariyaheena Mukhtaar Carab ayaa warkaa halkaa kasoo diray.
Lowsanaa habeenkaa nebigeennu uu dhashay waxaa qabtay Aasiya iyo Maryama, waxaana soo dhacay nuur rabbaaniyah oo halkii ay ka eegayeen wiil ama si ay eegayeen dee mid la mida ayaa nuur caadiya ayay ka umuliyeen oo yimi oo waddankiiba uu ahaaday nuur, nuur wada noqday. Habeenka niskii dambe oo saddexda ilaa wixii ka dambeeya ayaa uu dhashay. War soo dhicitaankii nuurkiisa ayaa waddankii wada ifay, siduu maalin u ahaabay maalintiina ay ugu timi. Nuurka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaaday fadaa'il badan buu leeyahay. Dhalashadiisii marka aynu raacno waxa uu ahaaday wa muxayanka shamsi minka mudi'un asfarad canhu leylatu lqaraaw. Nebigeenna waxaa u sugnaaday weji nuura, dhammaan nuur baa u sugnaaday, kaasoo asfarad canhu leylatulqaraa, habeenkii niskii dambe ee gudcurka ahaa ee habeenka ahaa uu caddaaday oo markaa maalintii siday u ahayd maalin maalintana ay ugu timi.
Bacdu, ikhwatii fillaah, halkan waxaynu iskugu nimid mawliidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xafladdii ama xuskii dhalashada nebiga la xusayey. Mawliid macnihiisu waa maxay? Mawliid macnihiisa waxaa lagu cabiray laba macno inuu leeyahay. Kow, habeenkii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ama adduunka uu yimid ee hooyadii Aaminata bintu Wahbi ay dhashay, habeenkaa waxaa la yidhahdaa mawliid. Mawliid waxaa kaloo la yidhaahdaa ixtifaalka nebiga dhalashadiisa loo sameeyo, kulan la iskugu yimaado, nebiga siiradiisa laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ma bannaan tahay mawliidka, ixtifaalka nebiga, in xus loo qabto, in siiradiisa laga sheekeeyo, in dhalashadiisa la baro ubadka iyo dadka? Diinteenna ma ku bannaan tahay? Qaala Allahu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxeen, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxeen muuminiintu. Mufasirkii weynaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray fadliga Ilaahay kitaabka Qur-aanka inuu yahay, raxmadduna inay tahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maalintaa iyo qiimaha adduunyada u lahayd, isbeddelkii la yaabka lahaa ee ka dhacay adduunyada xilligii dhalashada nebiga, oo runtii marka xaqiiqada laga hadlo adduunyada jin iyo insi, gaaliya islaam la wada dareemay mucjisooyinkii dhacay xilligii dhalashada nebiga. Waxyaabaha la yaabka lahaa, boqortooyadii Kisra oo dabkeedu la sheegay inay tahay markii uu adduunyada awood badan ku lahayd runtii, ayaa waxay noqotay markii ugu horreysay ee dabkeedu baktiyo. Waxay ku noqotay gaaladii la yaab. Shaadiintii samada sare joogtay ee soo dhegaysanaysay waxyiga iyo Ilaahay iyo waxyigii uu Ilaahay runtii soo faraayay, amaradii samada iyo amaradii la faraayay malaa'igta, intay soo dhegaysteen adduunyada Kenya, ayaa la sheegay qudhoodu in rasaas lala soo dhaco samada ay ka soo yaaceen. Markii adduunyada ay yimaadeen waxay yidhahdeen baa la yidhi, war markii ay yimaadeen, maxaa adduunyadii, maxaa jira, maxaa ka dhacay adduunyadii? Samadii waana laga soo riiday. Waxyaabaha iyo waxyaabo fara badan oo mucjisooyin oo anigu halkan aanu ku soo koobi karayn runtii oo culimmadu ka sheekayn doonaan ayay xambaarsanayd dhalashadii nebigu.
Waxaan u malaynayaa xalfadda in loo kala hadhin xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay Cuqaashii, culimmadii, ganacsatadii, ciidankii, waxaan u malaynayaa gobolka Saaxil inaan loo kala hadhin. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaadano xuska dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anoo ku hadlaya afkii ganacsatada gobolka Saaxil, waxaa la eegayay nin weyn halkaa ka soo kacaye. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anoo ku hadlaya ganacsatada gobolka Saaxil oo dhan, gaar ahaan bahda Carwo Halgan, xuska dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inagu qaaliyo maalin qaaliya. Waxaan leenahay dhammaanteed aan xusno. Waxa ugu wanaagsan xalfadaha laga qayb qaato xalfadan oo kale.
Dumarka qaarkood ayaa dhibaato ku qaba xanuunada ku dhaca maqaarka, gaar ahaan wejiga, sababo la xiriira daawooyinka ay isticmaalayaan. Warbixin amuurahaasi la xiriira waxaa inooga diyaariyay waryaheena Ibraahim Hanuuniye.
Magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin malaayiin dad ah ayaa waxaa jira baahi xoog leh oo ay u qabaan dhanka daryeelka maqaarka oo safaraha dalka dibadiisa ah u qaban jireen, balse wakhtiyadan lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho la keenay daawooyin dabiici ah iyo herbal kor u qaadaya awoodda jirka. Soderma waa goob cusub oo lagaga shaqeeyo maqaarka biniaadamka ah, iyada oo maalin walba ay yimaadaan goobtan bulsho badan oo ka cabanaya dhibaatooyin kasoo gaadhay dhanka maqaarka. Maamulka sare ee Soderma ayaa nooga warbixiyey adeegyada ay u qabtaan ummadda, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay dad tiro badan oo muddo kooban lagaga shaqeeyey isbedel weynna lagu sameeyey.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaruntan magaceeda waxaa la dhahdaa Soderma, xarunta daryeelka maqaarka iyo tinta. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid a daryeelka maqaarka iyo timaha. Xaruntan waxay qabataa inay u sameyso dadka isku dheelitirnaanta caafimaadka dabiiciga ee maqaarka. Waxaan daweynaa sida haaraha, finanka, madmadowga indhaha hoostooda gala, sidoo kale maqaarka ah oilka ama saliidda ama dufanka, hadba saad u taqaanaan mid kale, sidoo kale qalaylka maqaarka ku dhaca iyo daldaloolka ama acne scar waxaa loo yaqaano. Sidoo kale waxaan daweynaa miinta ama duuduubka waxa loo yaqaano oo aan rejuvenation loo sameeyo, in loo sameeyo qofkii dib u kabasho wax la dhaho. Daweyn iyo dib u kabasho isugu jirta adeegyada aan qabano. Sidoo kale guud ahaan jirka waxaan u sameynaa wax la dhaho vitamin recovery iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano antioxidant. Waxaan kaloo sameynaa, hadduu Allah awooda leh uu ka raali noqdo, inaan jirka u sameyno dhammaan maqaarka dhan, in loo sameeyo exfoliating wax la dhaho oo death cellka oo kale laga qaado, dark spotka laga qaado ama madmadowga iyo maqaarka dhintay, la qurxiyo maqaarka bilicdiisa, biyo fiicanna loo sameeyo. Waxyaabaha aan qabana waxaasa ka mid ah. Dadkaan u adeegno waxaa ka mid ah dadka isticmaala waxyaabaha corticosteroidka ah ama chemicalka. Dadka isticmaala ayaa aada ugu badan in maqaarkoodu difaaca maqaarkoodu inuu hoos uu hooseeyo ama uu hoos maro. Sidoo kale dadkaas waxay yeeshaan weakness oo dhammaan shaqada maqaarka uu qabta ah. Waxay yeeshaan gadgaduud ama redness sida loo yaqaano, iyo in xididadoodu banaanka usoo baxo, black vessels, blood vesselska yaryar ee markaas quudiya maqaarka. Dadkaas waxaa ku dhaco wax loo yaqaano xasaasiyad. Marka xasaasiyaddaas waxay sababtaa inay maqaarka isbeddel ku keento. Annagana waxaan u sameynaa caawimaad ah inaan maaragtay kala tacaalno dhibaatooyinkaas uu dareemayo. Dadkaasaa u badan dadkaan u shaqeyno. Sidoo kale dadka da-da ah waxaan u sameynaa in awood ahaan jirkooda isku dheelitirnaado, nafaqadooda la dhammaystiro, jirkana sunta looga saaro. Qorshaheena insha Allah biidnillahi kariim wuxuu noqon doonaa inaan guud ahaan Soomaaliya ka shaqeyno, branchiyo kala duwanna aan sameyno. Hadda xaruntan Muqdisho way ku cusub tahay, mar dhow ayaan furnay. Dhammaan goboladana inaan gaarsiin doono adeegyadan oo kale, waayo baahida loo qabaa aad bay u tiro badan tahay. Insha Allah biidnillahi kariim dadka waaweyn ee u baahan isku dheelitirka nafaqeynta jirkana waxaan ugu adeegi doonaa goob kastay joogaan iyo goor kastaba. Waxaanan u sameyn doonaa wax la dhaho mobilization, inaan goobahooda ugu tagno, xarumahooda ganacsi ama guryahoodaba. Markaa soo dhawaada. Waanad ku maxaan kaloo mahad celinayaa M24 TV Oo nagu soo booqday xarunta Soderma.
Waa Ibraahim Salaamaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawaneysaa warka haweeney muuqaalbaahayaha M24 TV idinkaga imaanaya. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga laga sii daayay. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markuu dhammaystay xukunkii xabsiga ahaa ee lagu xukumay, sida ay sheegtay dowlada dalkaasi. Zuma ayaa sanadkii hore lagu xukumay 15 bilood kadib markii uu iska dhiga tiray awaamir maxkamadeed oo amreysay inuu yimaado dhageysiga eed la xiriirta musuq maasuq intuu ahaa madaxweynaha dalkaasi, laakiin ay maxkamadu sheegtay inuu ixtiraam daro ku sameeyey amarkaasi. Guud ahaana qodobkaasi wuxuu dambeeyay warkeena haweenimaha kala socotay shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaan ku kulmi doono wararkeena xiga, sida ay nabadgeli saaxiibayaal.